Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo kala diraya xukuumadda Xamse Cabdi Barre, magacaabista ra'iisul wasaare kale oo miis ka saaran, iyo beesha caalamka oo gadaal ka riixaysa dhismaha xukuumad cusub oo doorasho qabata. Deni oo amar culus ku bixiyey in la laayo ciidamadii Carmo ka baxay, iyo diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo dul heehaabaya ka raaxo. Ciro oo fashil lugaha la galay, Muqdisho oo ka hortagtay tallaabo Somaliland lagu aqoonsan rabay, iyo xogta dowlada ka qayb qaatay ciidamo kumanaan oo Galmudug tababar lagu soo xirayo. Xasan Sheekh oo Dhuusmareeb u guuraya iyo kooxda Al-Shabaab oo duulaan culus wajahaysa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo bilaabay inay miirooyin ka saaraan Marinka Hormuz iyo Iiraan oo weli xanibaad ku haysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqada nugu soo foolle. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeenan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu kala diro xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, iyadoo qorsho uu yahay magacaabista ra'iisul wasaare kale ee dhismaha xukuumad markaasi ka shaqeysa qabashada doorasho qof iyo coda, taas oo mucaaradka iyo dowladda la filaya dhowaan inay ku heshiyaan. Qodobkan waxaa la sheegay inay markii hore soo jeediyeen xubnaha mucaaradka dibadjoogga, islamarkaana wakiilada beesha caalamka ay soo dhexmariyeen. Xilli beesha caalamku ay soo jeedisay nuuc doorasho ay ku qancinaysa mucaaradka iyo dowladda dhexe, ayaa haddana ku qanacday in isbeddel lagu sameeyo hogaanka xukuumadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena meesha laga saaro. Taasi waxay keenaysaa in xubnaha golaha wasiirada maanta jira intooda badan ay meesha ka baxaan, kuwa soo laabanayana ra'iisul wasaaraha cusub soo magacaabo. Qorshahaas ayaa lasoo wariyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fikerayay maalmihii u dambeeyey, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu markaasi doonayay inuu ka dhaadhiyo kuna qanciyo inuu xukunka isaga huleelo inta doorashadu dhacayso. Kadib haddii xafiiska madaxweyne Xasan uu kusoo laabtana, isla xilkiisa loo soo celin doono. Lama oga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku qanciyo tallaabadaas, laakiin mucaaradka dibadjoogga ayaa u arkay qodob muhiim ah in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro, taas oo ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhow ay markaasi ula socoto. Dhismaha dowlad cusub oo la yagleelo iyo doorasho toosa oo la aado waxay mucaaradku ku xidhan in loo baahan yahay dowlad cusub oo arrintaas gardaadisa, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay, taa oo keenaysa in xafiiska ra'iisul wasaaraha isbeddel lagu sameeyo, golaha wasiiradana markaasi iyaduna ay isbeddelkaasi ku dhexdhaco. Xogtu waxay intaas kusii daraysaa in mucaaradka qaarkood ay qudareynayaan inay saameyn iyo galaangal ku yeeshaan doorashooyinka soo aadan iyo sidoo kaleeto xitaa xukuumadda lasoo dhisayo, taas oo ra'iisul wasaaraha cusub uu majaraha u qaban doono. Durbadiib waxaa soo baxay macluumaad kala duwan oo la xiriira shakhsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo markaasi in xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka uu u dhiibo haddii uu meesha uu ka baxayo Xamse Cabdi Barre. Sida Hage Media ay helayso, xogaha qaar ayaa tilmaamaya in tan iyo bishan dhammaadkeeda la filayo isbeddel ku dhaca xukuumadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo meesha ka baxa, taas oo ah qorshaha ugu weyna wakiilada beesha caalamku ay doonayaan. Iyagu waxay u arkeen qodob muhiima isbeddel xukuumadda kala dhaca, maadaama mucaaradku ay qanaaco helayaan. Waxaana durbadiiba soo baxaya macluumaad xasaasi ah oo la xiriira xubinta rasmiga ah ee la filan karo in markaasi uu hogaamiyo muddo 12 bilood oo xukuumadda soo aadan, taas oo xilgaarsiin qorshaheeda u yahay doorashada inay gardaadiso. Waxaana sidoo kaleeto soo baxaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka fikerayo in xilkan uu u dhiibo xubin ka soo jeeda deegaanada markaasi waqooyi bari Soomaaliya, iyada oo sare loo qaadaya galaangalkii saameynta siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin. Ninkani ayaa la sheegay in Faysal Suudi lagu magacaabo, haatan rajada ugu muhiimsan leh xilka ra'iisul wasaarena bedeli karaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo xukuumadda gardaadin karaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase haddii Xamse Cabdi Barre iska diido in xukuumaddiisa meesha laga kala diro, wuxuu ku qasbanaan doonaa arrintaas inuu ka baaqsado oo uu difaaco, sida laga soo xigtay warida aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo xafiiskiisa. Sababta ugu weyn waxay tahay in madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu la soo dhintay, dagaal xooggan la soo galay, siyaasadiisana kala shaqeeyay sida ay u meelmari lahayd, taas oo haddii uusan ku qancin xilka qaadistiisa iyo kala dirista xukuumaddiisaba aan lagu dhaqaaqi karin. Waxa ugu weynna waa qanaacada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dad badan ayaa u arka Xamse inuu ka fikerayo doorashada isagu inuu gardaadiyo, islamarkaana uusan marnaba aqbali doonin in xukuumaddiisa laga wareejiyo oo dowlad cusub lasoo dhiso. Sababtan waxay tahay hab murashaxnimo oo lasoo wariyay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhex guuxayo, kaas oo ah in xilka dalka ugu sareeya uu ku loolamo, tartankana ka qayb qaato. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu sameynayo waa mid markaasi si weyn ay uga dhursugayaan mucaaradka dadjooga ah, kuwaas oo doonaya galaangal iyo saameyn inay ku yeeshaan dowlad cusub haddii la yegleelayo ama xukuumad cusub lasoo dhisayo, taas oo doorashada sii hogaamin doonta. Waxaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay galaangalkooda ka dhex arkaan saameyntooda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto in markaasi doorashooyinka soconaya ay xildhibaano cusub soo saaran karaan. Si kastaba ha ahaatee, aalaaba marxaladaha kala guurka waxaa la ogsoon yahay in isbeddel uu ka dhici jiray gudaha xukuumadda, balse sanadkan.
Si rasmi ah ayay 4-tii sano u wada dhamaysteen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, iyagoo wax khilaafa uusan dhex imaanin. Dhanka kaleeto, waxaa taasi ay xoojinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan fikirkaasi ku aadan xukuumadda inuu kala diro isaga uusan lahayn, laakiin wakiilada beesha caalamka oo aada uga cadaadinaya darteed uu ka fikiray, balse uu ku qasban yahay, lagana soo xigtay in Xamse Cabdi Barre uu difaaci doono haddii uu isagu ku adkaysto in xilka ra-iisul wasaarenimo uu markaasi sii hogaamin doono oo dalkani uusan ka tegi doonin xafiiska haatan uu majraha u hayo. Sidoo kaleeto, waxaa lagu wadaa in markaasi doorashooyinka heshiis rasmi laga gaaro, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka lasar fadhiisay maalmaha soo aadan si ay hoosta uga xariiqaan qodobada muhiimka isku waafaqi karaan ee doorashooyinka la xiriira iyo doodaha taagan oo meesha laga saariyo. Wakiilada beesha caalamka ayaa hore u gudbiyey nuqul doorasho iyo nooca ay doonayaan dalka inay ka dhacdo, taas oo ay la wadaageen xafiiskaba dalka ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto mucaaradka dibadjoogga ah iyo maamulada qaar. Waxaana la sheegay in inta badan ay ku qanceen, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn isha ugu hayso qodobka la xiriira isbeddelka xukuumadda lagu sameeyo iyo in lasoo dhiso dowlad cusub oo markaasi xukuumadda ra-iisul wasaaraheeda uu sii gardaadin karo arrimaha doorashooyinka lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kaleeto, qodobka dhismaha guddiga doorashooyinka ayaa ah mid ka mid a doodaha ugu waaweyn haatan taagan, lana filayo in dowladda federaalka Soomaaliya faragelin lixaadle ay ku samayso. Si kastaba, muranka doorashooyinka ayaa aalaaba soo jiitamaya tan iyo bilihii lasoo dhaafay, iyadoo haatan la filayo in xal rasmi ah laga gaaro, maadaama uu beesha caalamka si toos ugu soo jeesatay in arrintaas wax laga qabto. Inta lagu guda jiray bishan haatan Agosto ee soconaysa ayaa la filayaa in lasoo dhammeeyo dhammaan qodobada laisku hayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradku heshiis rasmi ay gaaraan. Waxaa la filayaa in marka doorashada Galmudug madaxtinimada ay dhacdo, tan Hirshabeellena la qabto isla bishan gudaheeda, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu isugu yeeri doono xubnaha markaasi hogaamiye maamulada dalka oo markaasi go-aanka madambeysa iyaguna qaadan doona, maadaama yihiin cidda rasmiga xaqa u leh inay go'aamiyaan jihada dalka uu aadayo. Keliya mucaaradkana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli u arkaa in tale oo keliya ay leeyihiin lagana talageliyo arrimaha siyaasadda iyo jihada waddanka uu aadayo, maadaama madax hore qaranka soo hogaamisay, xilka ugu sarreena soo qabtay ay ka mid yihiin kuwaas oo u baahan in lagala tashto arrimaha masiiriga dalka iyo tallaabo kasta oo la qaadayo, sida Madaxweyne Xasan u arko, laakiin aysan wax ku lahayn go'aanada rasmiga ah la gaarayo, maadaama aysan sharciyad dowlada haysan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo wariyey in amar buuxa ku bixiyey in la laaya ciidamadii ka baxay Carmo, kuwaas oo markaasi ku sugan deegaanka Kor Ilaalo oo hoostaga degmada Ka Raaxo. Waxaa durbadiiba la arkay tan iyo habeennimada xalay diyaaradaha Imaaraadka Carabta uu leeyahay, kuwaas oo droniska ay dul hayhaabaya degmada Ka Raaxo iyo sidoo kaleeto deegaanka Kor Ilaalo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Horey dagaal kooban ayaa u dhacay, waxaana suurtageli weysa in ciidanka Deni uu diray ay gudaha u galaan halkaasi waa Kor Ilaalo oo ciidanku ay ku sugan yihiin oo ay difaac ka xirteen. Ciidamadan oo siyaasiga Maxamed Mashruuc hoostaga ayaa durbadiiba iska diiday inay isku dhiibaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, waxaana ay sheegay inay ka dagaalamayaan, tallaabo kasta oo lasoo qaadan iska difaacayaan. Waxay noqdeen ciidankii ugu horreeyay muddo intaas laga dagaal kula jira Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama si kooban uu kusoo afjiray hay'addii PSF oo gebi ahaanba u burburiyay. Dhanka kalena ciidamadii awoodda lahaa heshiis uu la gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Waxaa la filayaa in markaasi dagaalkii ugu cuslaa uu ku qaado ciidanka ku sugan halkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni amar ayuu bixiyey, saraakiishana wuxuu ku amray in la laayo ciidanka iyo saraakiisha markaasi hore uga baxay Carmo, kuwaas oo Kurelala ku sugan. Waxa uuna sheegay in loo baahan hubka iyo saanada gacantooda ku jira in laga soo furto. Dhanka kaleeto, diyaaradaha droniska Imaaraadka Carabta kasoo kicitumay dhanka iyo gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in tan iyo habeennimadii xalay ay ku dul wareegayaan halka ay ku sugayiin ciidamadani, iyagoo soo gudbinayo xog iyo xuraan sirdoonka la xiriira iyo macluumaadka ku saabsan ciidankaas, awoodooda iyo sidoo kaleeto tiradooda, hubka ay wataan iyo arrimo kaleeto. Inkasta oo diyaaradaha ay dul hehaabayaan, haddana ma jirto wax duqeyma oo lasoo wariyey. Sidoo kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa ayaa markaasi lagu sii daabulaya dhankaas iyo Raka Raaxo, halkaas oo la filayo maalmaha soo aadani kasii tallaabaan si ay u qaadaan duulaanka madambeysa oo ciidamadaas lagu soo afjariyo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa u arka waxaa keliya ee ka harsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tabacsanaa inay yihiin ciidanka halkaasi ku sugan, oo iyagana u amray in si dhaqsaa loo soo afjaro, balse saraakiisha ciidamada ayaa ku andacoonaya inay haystaan taageero dadka deegaanka iyo halkaas oo intooda badan ay kasoo jeedaan, islamarkaana wacd ay ku mareen inay isdifaacayaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligani gacanta ku dhigay inta badan amniga deegaanadiisa markii dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaada halkaas oo tan iyo sanadkii lasoo dhaafay ay ka wada abaabul xoogan iyo diyaargarow ciidan, halkaas oo laga diiwaangeliyey kumanaan ciidamaha oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin qorshahaas uu noqday halbacaad lagu lisay markii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka, uu cagta mariyey ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya isku daburday, kuwaas oo laga takhalusay intooda badan, iskuguna jira kuwa awood ahaan loo muquuniyey iyo kuwa heshiisya lala gaaray sida Jimcaale iyo ciidankii beesha Lalkase. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedii waxuu kusoo idlaaday fashil gebi ahaanba, iyada oo eedda u weyn ay ku dulacayso saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan xilka ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda gudaha Puntland, islamarkaana qorshahaas garwadeenka ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidanka intooda badan kuwa ku jabay.
Dagaalka Siciid Deni iyo sidoo kaleeto kuwa kaleba markaasi ciidanimada Soomaaliya si danaynaya loo soo wareejiyay dhanka Galmudug si ay ugu biiraan ciidamada tababarada halkaas uga soconaya dagaalka Al-Shabaab la filayo inay ka qayb qaataan marka tababarka loo soo gunaanado sida qorshuhu yahay. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa fashil culus lugaha la galay iyadoo Muqdisho ay ka hortagtay tallaabo Somaliland la doonayay in lagu aqoonsado. Dhanka kalena durbadiiyo macluumaadka soo baxaya ee daha ka qaadaya in dowlado kala duwan ay kaalin ku lahayeen qorshahaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilisay kadib dadaallo xoogan oo markaasi dhanka diblomaasiyadda oo xukuumadda Muqdisho ay bixisay. Tan iyo bishii lasoo dhaaf waxaa banaanka imaanaya macluumaad la xiriira mid ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika, kaas oo isku diyaarinaya aqoonsi uu siiyo Somaliland, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagtay. Qorshahan ayaa lasoo gebangabeeyey markii dowlado kala duwan ay ka qayb qaateen. Sida xogtu ay tilmaamayso, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa kaalin ku lahaa in la fashiliyo qorshaha Cira uu maaganaa. Warbixintuna waxaa markaasi daabacday dalka Masar majalad ka soo baxday, iyadoo xogta ka soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintu waxay daba socotay markaasi, sida la sheegay, wadahadallo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa ka socda dalka Guinea Bissau. Waxaana sidoo kaleeto qorshe u ahaa in la aqoonsado dalka Somaliland oo markaasi dal ahaan iyagu ay u doonayeen inay aqoonsadaan, waana gobol ka tirsan Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii Julaay ayaa waxaa soo baxay markaasi wararka sheegaya in Guinea Bissau ay isku diyaarinayso Somaliland oo aqoonsi ay siiso iyo madax banaanideeda oo ay ku dhawaaqdo. Qorshuhu meelsan ayuu soo gaaray, waana isla afgartay, waxaana arrintan ay soo bilaabatay tan markii bishii Disembar dabayaaqadii sanadka lasoo dhaafay ay Israel aqoonsi u fidisay maamulka Hargeysa. Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinaysa aqoonsi ayaa markii ugu horreysay 1991-ka ku dhawaaqday in Soomaaliya ka go'day, xilli dowladdii dhexe ee wakhtigaasi ay burburtay. Tani wakhtigaa wax ka dambeeyay dadaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa sii laba jibaarmay si ka duwan xukuumadihii hore Somaliland usoo hogaamiyey. Wafdi gaar ah ayaa waxay hore u tageen Guinea Bissau, kuwaas oo Somaliland ka socday, iyagoo kala hadlay qorshaha ku saabsan aqoonsiga iyo waxa ay ku bedelanayaan oo ahaa in daran dhaqaale iyo arrimo kale looga faa'iideyn doono markaasi dalalka Guinea Bissau. Soomaaliya ayaa heshay xogta arrimahaas la xiriira. Saraakiisha Soomaalida ayaana diblomaasiyadooda markaasi sare u qaaday, sida markaasi Mada Masar iyadoo ay xaqiijisana. Saraakiisha Soomaalida waxay ku guuleysteen dadaalkooda dhanka diblomaasiyaddaha kadib markii ay taageero ka heleen dowladahaasi kala duwan, iyada ugu dambeyn Guinea Bissau ay ka labalabaysay qorshahaas, ugu dambeynna qaadatay go-aanka aysan ku faragelinayn markii ay xaqiiqsatay Somaliland iyo waxay tahay kadib daraasad xoogan oo loo dusiyey. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana ciidamo kumanaan ayaa tababar lagu soo xirayaa dhowaan gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u guuro dhankaas iyo magaalada Dhuusmareeb, caasimada Galmudug, halkaas oo muddo maalmaha uu deganaan doono. Qorshuhu waa inuu tababar usoo xiro kumanaan ciidamaha oo ku sugan halka loo yaqaano Xero Aruuris oo ku taala deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kumanaan ciidamaha xoogga dalka tababar ugu soo idlaaday, islamarkaan la filayo inay qayb ka noqdaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya dagaalka maleeshiyada nabadiidka Al-Shabaab lagu qaadayo. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale tinta Dhuusmareeb uu ku sugan yahay waxa uu goobjoog noqon doonaa munaasabadda dabaaldega sanad guurida Galmudug oo 14-ka bishan ku beegan, iyo dhanka kaleeto munaasabadda doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug sida qorshuhu uu yahay. Dhanka kalena waxa uu hogaamin doonaa, halkaasna ka hagi doonaa howlgallo kooban oo la filaya Al-Shabaab in looga saaro deegaanada maamulka Galmudug tan iyo bilaha soo aadan sida uu qorshuhu yahay. Waxaa markaasi socdaal kaga horeyn doona hogaamiyaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xafiiska banayn doona isagu, halkaas oo Dhuusmareeb isaga iyo Xasan Sheekh ay wada joogi doonaan muddo dhowr maalina tan iyo inta xafiiska uu ka tegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba waxa go'aan ku qaatay in dib loo dargeliyo dagaalka dhanka maleeshiyada koox nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in ku dhowaad 4000 oo ciidamaha tababar lagu soo xiro dhanka iyo xeraaruruska ku yaala Xananbuure, halka ciidamo kale oo guutooyin ah oo ka tirsan Gorgorna iyagana dalka dibadiisa laga soo celiyay, gaar ahaan Turkiga, kuwaas oo howlgalka ku biiriya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee tiradooda saddex jibaarantay tan iyo labadii sano ugu dambeysay sida qorshuhu markaasi u ahaa, islamarkaana lasoo bandhigay macluumaad la xiriira arrintaas. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uga gol leedahay inay sii laba jibaarto dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku ballaariyaan dhulka haatan kooxdaas gacanta ugu jira. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Maraykanka ayaa bilaabay in miinooyin ay ka saaraan Marinka Hormuz, iyadoo Iiraan dhanka kale taxanimaad weli halkaas ay ku hayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu ka howlan yahay saarista miinooyinka halkaas Iiraan ay gelisay waa Marinka Hormuz, oo ah mid istaraatiiji ah islamarkaana isku xiray in ka badan 20% dhaqaalaha dunida, kaa oo xanibnaa tan iyo bilihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan oo markii dagaalka Iiraan uu soo bilowday. Waxaa xukuumadda Tehraan ay weli halkaasi ka ilaalinaysaa inay ka gudbaan shixnadaha ganacsi iyo saliidda dalalka Carabta laga qaado iyo sidoo kaleeto agabka halkaa loo wada intaba.
Maraykanka ayaana doonaya in miinooyinkaas ay sii saaraan. Waxaa la aaminsan yahay in inta badan aysan ku guuleysan karin sabab la xiriirta qaabka miinooyinkaas loo dhigay iyo farsamooyinka Iiraan ay adeegsatay intaba. Laakiin Trump ayaa warkiisa waxa uu markaasi ku lifaaqay inay ku howlayihiin saarista miinooyinka Iiraan halka ay dhigtay, sabab la xiriirta inay doonayaan marinkan si nabad inuu kusoo laabto. Xukuumadda Tehraan ayaa horey shuruudo adag ugu xirtay marinkaas oo ay furto, waxaana ka mid ah dagaalka oo la joojiyey iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo bixiya magdhowga khasaarihii lasoo gaarsiiyey Iiraan intii dagaalka uu soconayay. Arrimahaas oo idinla Trump iyo dowladdiisu waa diideen inay si buuxda ugu hoggaansamaan, waa sababta keentay in weli marinka uu sii ahaado mid xidhan. Dhanka kaleta, saameyn taban ayaa ku timid marinada kale ee kaas beddelka u noqon lahaa, sida Bab el-Mandeb ilaa kanaalka Suez, halka uu Xuutiyiinta dalka Yemen dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen markii dagaalka iyaga Sacuudiga u dhexeeya uu soo ifbaxay tan iyo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka subtaa qaybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.